Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, lashin baryara barooqan rase kulanti wacan oo wanaagsan. Ayna waxaad iga sugayseen maalin dhaweed, waxaan idin soo gudbinaa wiil iyo gabar oo maaragtay wiilkan ajaanib guursaday, gabadhana ajaanib guursatay. Okay, horta waxaa jirto ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala isku mid ma ahan. Waddan walbaana dhaqan u gaar ah ayuu leeyahay, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar xirasho, hadday tahay dhinaca udgoonka, sax? Yacni waxaa jirto waxyaaba cultural ah ayaa jirto. Cultureka markaan usoo noqono, waxaa jirtay raggii aan kasoo hadalna aniga iyo nalka aan dhahay waxaan ka hadli doonaa wiil guursaday gabar ajaanib ah iyo gabar guursatay wiil ajaanib ah. Horta wiilasha ajaanibta markay muslimaan, yacni waxay jeclaystaan diintan oo saxarada la iska dhaqaayo, kaadida la iska dhaqaayo, la qubeysanayo, afka la rumaynayo, lays carfinayo. Aad iyo aad ayay u jeclaystaan. Waa markii diinta si fiican ay u bartaan, they really enjoy it. Okay, dumarkana oo ajaanibta, yani anigu maxaan ka hadlaa wadanka aan joogo kale, gabadha haddii ay madow black American ay tahay iyo hadduu white American uu yahay, it doesn't matter. Haddiiba ruuxii uu diintii qabsado, just haddana uu maarata diintii barto oo muslin uu noqdo, yacni intooda badan way isbedelaan. 99% way isbedelaan. Waxay leeyihiin dhaqankayga ma heesa karo, waayo dhaqankaygii iyo diintii aan kasoo baxay way waa mid. Dhaqankaygii waxaa laga yaabaa meelo ay ka fiicantoo kale, meelahaas ee dhaqankayga uu ka fiican yahay waan ka heesana. Dhaqamadooda ma wada xumo, mana wada fiicna. Sida annaga dhaqanadeena intooda badanna ay u fiican tahay, sidaasoo kale waa. Marka anyway, wiilasha inay guursan karaan haddii ku mehersanayaan diinta Islaamka, gabadha iyadoo Christian tahay, 100% ma uu hubo, laakiin saasaa maqlay. Laakiin gabadha maku mehersami karto, gabadha maku mehersami karto nin oo aan diinteeda haysanin oo Islaam aan ahayn, Muslim ahayn. Micnaha way iskala joogtaa, sax? Haddii xitaa diintiisa uu ku guursaday, it doesn't matter, because ma noqon karto iyada gabadhan diin haysata, gabadh Islaam ah waay, sax? Anyway, gabadhan waxay tiri waxaa i guursaday, tiri, nin aan Muslim ahayn. Waan isjecleynay, dhahday. Aniga waddanka waxaa imaaday, dhahday, anigoo 13 jir, 14 jir meelahaas ah oo yar ayaan imiday, dhahday. Markaan imiday, dhahday, meeshaanaan ku weynaaday, maxaa la dhahay, waxbaan bartay, college aan kasoo baxay, gabar wax baratayaan ahay, shaqo kaala aragaan ka shaqeeya, maasha Allah tabaarakallah. Markaas aniga iyada aan wada sheekaysanaynana, hadda ma ahan YouTube xitaa ma aana samaysanin. Waa reer Minnesota way yaqaanaan, agagaarkayga dadka degan way yaqaanaan. Mise dacwo ayaa cashar ka qaadi jirna oo aan tegi jirnay Jimcaha galabteeda iyo Sabtiga iyo Axadda galbihii aan tegi jirnay. Marka maalin ii sheekanaysa masjidka aan isugu imaan jirnay kasa, maxaa la dhahay, no, wiil cadaanaha a qabay. Way kala tageen. Marka kala tageen, way kala tageen, calaa kulli xaal way kala tageen, saasaan dhaha. Marka way ii sheekeynaysay, dad xoogaa is afahmaya aan ahayn. Waxay igu dhahday, no, arrintaasaa igu dhacday, and I was like, okay. Sheeko sheeka ku timid, sheekaan ku dhex jirnay, sheekada anigoo ku dhex jirno, sheekadeedaanay soo dhexgelisay. Marka waxay igu tiri wiilkaan isguursanay, dhahday. Markaasaan okay. Wiilka Muslim ma ahayn, dhahday. Markaasaan okay. Waxay tiri horta, waxay dhahday waxyaaba ani horta inta aan ka sheegi karinaa jirto oo maaragtay dadkan ajaaniibta oo diinta aanay haysanin oo ay isku sameeyaan. Marka sheekadii maaragtay markii laisku yimid, gurigii la yimaaday, yani sidii iyaga dhaqankoogii ahaayo maaragtay isku jameecayeen ayuu maagay inuu ii jameeco. Marka waxay tiri aniga hadda ka hor ninaa soo guursaday, tiri, aan kala tagnay, dhahda, wax yar i qabay, waan kala tagnay, Soomaaliyu ahay, dhahday. Maxaa la dhahaa, iisheeg, diinta Islaamka waan bartay, dhahday, qof diintii taqaanaan ahay, qof waxay tiri hore loo soo guursadaan ahay, tiri, yacni wixii diinta iga reebaysa waan aqaanaa. Marka ninkan afaarihii ila soo gala. Markaas waxaan dhahay, niyo aniga muslinaan ahay, saana ma samayn karo. Markaasuu yiri, maxaa ka wadaa? Na wuxuu yiri naagtaydaa tuu yiri.
Waxaad u nooshahayna aniga waa yiri. Waxaan rabaana sameeyha u dhahay, waxaan rabaana korkaaga ku samaysana u dhahay, waxaana tahay naagtaydiyaa tahay. War adduunu isku qasay. Waxay tiri, "Idhigeysi," tiri, "aniga naagtaada waan ahay," dhahday, "laakiin," tiri, "sad adiga aad rabtid iyo waxyaabaha aad rabtid inaad samaysatid, anigu ma igu samaynaysid, mana kuu samaynayo, mana yeelaye." Sidaasay dhahday. Habeenkii adiga waxaan isjiijiidno, wuu ii hanjabay tiri. Markuu ii hanjabay waxaan dhihi tiri, "Listen, waani adig intaan isguursan ka hor oon kuu sheegay, waxaan ku dhahay ani adiga waa wada sheekaysanayna, waxaan ku dhahay korkeyga ma taabi kartid, ani aad meel ma wada seexan karno, meel muu ku wada keliyoobi karno. Diinteyda saa dhigayso, waana igu jecleed, waana igu soo raacday. Waxa dhan ii guursatan waxay tahay isdhowrka oo aan isdhowrayo iyo diinteyda aniga aan maarata aan ku dhaqmi weyo. So maantay maxaa dha waa maxay tiri, adigaanba aniga isxaan kuu sameey, adigoo diintayda haysanin aan ku guursaday," dhahday, "oo diinteydana ii ogoleen inaan kula joogay," dhahday, "aan kuu guursaday," tiri, "jeceelka ii qabtida," tiri, "ana jecel aan kuu qabay," dhahday, "oo aan isjeclaanay," dhahday, "oo aan isleeyahay," tiri, "give a time, ninkan ha ku arko, ha ku ogaado dhaqankaaga, ha ogaado diintaada, ha barto, dan waxaa laga yaabaa beritoole inuu kuusoo muslimo, markaasna maaragtay nolol kataan ku jirno mid kasii qurux badan aad ku noolaataan. Saasayba balanteeni aheede, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Oh," uu dhahay, "yeah, I'm sorry, yeah, that was mistake." Waxay dhahday, "Okay." Habeenkii waxay dhahday adigu koowaad way iska fiicneeda tiri. Habeenkii labaaday tiri, ninkan mar alla markuu isoo aaday, and I was like, "What do you smell?" "I smell shit." Xaarkii shit dhahaan. Markaasaa yacni wax kale yiraahdaan, poop ay dhahaan, stool ay dhahaan, magacyo badan ay leeyihin, laakiin shit waxa waaye no waxyaabaha xaarka inta badan uu isticmaalo. Qof haddii ku tiraahda "You so shit," micnaha xaar ayaa tahay waaye no, waa soo uraysaa. "I smell shit," ay dhahday no. Markaasuu yiri, "Yeah, I want bathroom." Markaasay tiri, "Haddaad aaday?" "No, no, waa soo saxarooda no." Waxay dhahday, waxaan dhihi tiri, "Please bax musqusha gale," dhahday, "iska soo dhaq." Wuuba ila yaabay, dhahda ninkii. Ninka wuuba ila yaabay, wuxuuba igula yaabiyay tiri, "Bax isa soo dhaq, nayaa qabo baa jirto." Wuuba ila yaabiyay tiri, "Nayaa qabo baa jirto." War qabow kasta ha jiree, dhahdee, isa soo nadiifi. Calaa kulli xaal, waxay dhahday, ninkaasee dhahday, asoo i jecel, ana aan jeclahay, ayaan kala tagnay tiri. Wax kale ma ku kala tegin tiri. Waxaan ku kala tagnay, waxay tiri, nadaafadda xaggeeda ayaan ku kala tagnay, nadaafadda xaggeeda. Ninkii waxaa ila seexanay tiri, qaboobaa jiro, ninkii waxaa ila seexanay tiri, shukumaan isi soo marmariye. Ninkiiyo waxay tiri kaadida iska soo dhaqaynin, wuu gala musqusha, kaadida iskama soo dhaquu, soo aado. War hay soo aadin, waryaa, baxor isi soo nadiif waay, baxor isi soo nadiif, musqusha hadda gasha, waana soo kaadisa, iskana kaadida iskama soo dhaqin, waay ii soo aadaysaa. Marka waxay tiri waxyaabo badan oo yacni aniga nafsadeyda qalqal galay oo aan dhahay, "You know what, aniga I don't care jeceelkaaga, ma fahmino, waa inaad baxdaa, diinta Islaamka aa barata haddaa u baahan taha aniga iyo adiga inaan isku noqono nin inaagtiisa. Khalaas, waa noo dhammaatay," tiri, "because adoo saxaradii kasoo dhaqanina," tiri, "adoo maalin walbaba baby maatay," tiri. War wixii iiga sheekaysay iyo waxyaabo badan oo aniga hadda aan markaan soo xasuusta aan jariiro coonayo kale ayay ka hadashay gabadhaas. Soo kamay hadlin. Marka yacni videogan waa idin ballan qaaday, inkastoo late uu yahay. Aniga qof shaqaysaan ahay oo inta badan maaragtay maxaa la shaqo, haddaad aragtaa inaan waxba soo gelinaynin, busy aan ahay. Soo marka iga raalo ahow inaan isla markii soo tuuray ahayd, laakiin way ii noqon weysay. Hadda waxaan idin leeyahay, the culturekeeni Soomaali, wallahan ku dhaartay, adduunka muslimiinta kale haddaad aadid xitaa, haddaad aad maaragtay maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad nadaafad iyo xagga la yiraahdo, gabar oo way jirtaa oo iska areebe ah, ma fahmino, laakiin 100% annaga aasa Soomaali waxaana liidgaraynayo oo inta badan anaga aan ku dayana waxay tahay waa diinta, diintaas aan ku dhaqmeyno. Marka insha Allah biidn Allah de waxaan kaa sugaa inaad time up ku samaysid. Fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.